الشعب الغالي والشعب الجميل، نحن إخوانين في السودانيين. نحن ما عندنا المشاكل ولا الحرب. الرؤساء حقنا هم مسؤوليتهم مش للشعب الصوماليين.
أيوه.
الشعب الصوماليين والشعب السودانيين الشقيقة والإخوان. نحن بنقول لهم مع الأسف الخدامين من رؤساء الصوماليين. أولا رئيس حقنا حسن شيخ
محمود.
مدير بتاع بوتلاند هو كمان مسؤوليتهم يجابوا الإماراتيين. نحن ما نعوزهم إماراتيين، نحن إفريقيين ونحن السودانيين أخواننا.
أيوه.
Marka intaas halkaas
ما شاء الله. الله يعزك.
Waxaan rabaa inaan kelmad kale aan ku darsado. Waxaa dhibaato ah, waxaa doqonnimo ah, waxaa dulinimo ah dadnimadeena 15 milyan siistay Xasan Sheekh.
Sax.
Xalay shirki golaha Qaramada Midoobay ma tegi kartaan uu ku yidhi Cabdulaahi Abuukar Baale iyo oo miiska meelna soo fadhiisan.
Waa gartay.
Oo arrinkan lagaga hadlayo Imaaraadka lagu cambaareynayo, dunidii reer galbeedkii ayaa haysta oo ku dhegan. Waay marka uu ugu reebayo calishaan anaa lacag laysiiye ma hadli kartaan.
Sax waa.
Waa damiir xumo wallaahi. Booska Abuurka Baale haddaan joogi lahaa kama yeelan.
Sax.
Diyadeeda iyo waddankeyga kuma iibsanayo lacag.
Sax.
Haddaa lacag ku iibsan. Malaayiin Soomaaliyeed ayaa ku nooleed ee Khartuum.
Sax.
Ilaa haddana ku nool.
Sax.
Oo waxbarasho lacag la'aana.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa, dariiqaas daas maraysa cid ku qabsanaysa aysan jirin. Anigu waan tegi, waana soo arkay Suudaan.
Sax sax.
Xorriyaddaada ugu soconaysa.
Sax.
Marka dad sidaas noo wanaajiyey oo waxbarashadii ciyaalkeena iyo dadkeena u ogolaaday, maxaa maanta loo weerarayo?
Waa ayaan darro waa, laakiin haddaana ka jawaabin oo arrintaas aana ka hadlin oo dadka Soomaaliya aysan Maxamed Axmedow aanan sidaan caaw uga hadalno oo kale aan u hadal, Suudaantu lafteedu soo cuqda nagama qaadayso, sababtoo ah dad naga filaya maaha, wax ay filayeen maaha waxaan. Marka waxaan shacabka Soomaaliya aysan matelin.
Waxay filayaan maaha, sababtaa caddeyntii way haystaan.
Sax, sax waa haystaan.
12 meyd oo Soomaaliya lahay.
Sax.
Ya. 12 meyd oo Soomaali baa lahay.
Sax.
War waxaan anaga dhaqan uma lahayn, sinji Soomaaliyeedna ma aysan ahayn. Nin caloosh shaqaystay inuu noqdo uu waddan kale ka dagaalamo.
Sax.
Waa taariikh nagu cusub, waa nolol nagu cusub aan weligay maqlin, aana arkin.
Sax.
Horena waan u sheegay, halkan waan ka sheegay, ciidan ayaa la rabaa in ka samaystaan Puntland iyo Somaliland.
Sax.
120,000 oo ciidana ayaa laga rabaa Somaliland, 120,000 oo ciidana ayaa laga rabaa Puntland, oo loogu talagalay calaa shaksi $500 uu Imaaraadkana mas-uul ka yahay.
Sax.
Maxaa marka ciidankaasi loo samaysanaya?
Waa burburinta walaalahan, waa Suudaan waa.
Haa. Farmaajo wuxuu diidayay 19-kii Abriil 2018-kii, wuxuu diidayay Imaaraadka waddanka uga saarayay taasay ahayd.
Waa gartay Axmedow, hadda haddaad fiiriso Xasan Sheekh wuxuu tegey Masar, maxaa ka filay? Maanta wasiir ku-xigeen ninaa soo dhaweeyey oo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada soo dhaweeyey, arrintaas ka warran. Dadkan waxay lahayn wasiir ku-xigeen maa waa agaasime.
Xalay Xalameed habeen hore aan ku dhahaya Jabuuti hadduu ka soo baxa Qaahiru tagaaya.
Sax waay, waa shay.
Kadibna Dooxa aadanka.
Sax waay, sax.
Tallaabaduu qaado wallaahi waa la wada ogyahay, wax qarsoon ma laha, Axmed. Hadda meeshaan wax kale umuusan tegin. Dhinaca Itoobiyana lugta kula jira, dhinacana lugta kula jira.
Sax.
Annagii shacabkii oo Soomaaliyeed ayuu dhibaato u soo hogaaminaya.
Ilaaha jiro jaliil, Axmedow.
Sababtoo ah waxaa la yidhi laba marood meesha isku dagaasho
Cawska Cawskaa dhamaado, beenta ma sheeg.
cawskaa dhammaado.
Ilahay waxaan ka baryayn in arrintaasna Ilahayna ayagana kala qaboojiyo, ee madaxdaana maarata cuqubadooda Ilaahay tuso oo adduunyada inta ay saarihiinba Ilahay ka soo saaro. Annaga dhib nagu hayo, dhib kale ummad kale haddaan dhibka Soomaaliya ee dhib kale u qoolaya. Hadda maxaa is leedahay, Axmedow? Ilaahan kuu dhaashay, wiilka Suudaan jooga ee Soomaaliga caawa muxuu dareemayaan ku dhahay, ama hooyada Soomaaliya Suudaan joogta ee ku go'doonsan ee Khartuum joogta, haddaan kuwa ee Khartuum ku go'doonsan aan isla hadalna daaye, maxaa is leedahay saaxiibo? Maxay dareemayaan? Cabsi, walaac, weji xataa ay kula hadlaan muleeyihin
Cabsi walaac, sababtoo ah waxaan idin baabi'inayo Soomaaliya ku jirta markii yidhahda Soomaalidana halkan ay idin joogtaa.
Hore ilaaha jiro jil.
In la bireeyo halis ku jira.
Ma ka seexanayna maya. Waxaan rajeynaya in baraha bulshada dhan arrintaas laga hadlo, qof walba Soomaaliyana luqad kasta ay ugu cabirto si Suudaanta ay u fahamsiineed wax kan inay koox yar oo qowlistaa oo Xasan Sheekh Hormuud u yahay ee waxaana ka dambeeya. Taasaa muhiima. Axmed, waa kaaga mahad celinaa. Gebagabaan marina, waqtigaan ugu dhamaaday. Allah ku dhowro, Allah ku xifdiyo, Allah ku dhowro, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiikum insha Allah waaya.
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyna caawa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabaano. Axmed Diid Caddaa soo dabrida idin soo tabiye. Waxaan leenahay Ilahi waxaan ku baryaynaa maslaxa khayr qabta Allah keeno. Dhiig sokeeye, dhiig walaal iyo dhiig daataan khayr ma dhalo. Dalkaana dhibaato hore uu jiray, hadda dhiig kala qabiilada dagaala dhexdooda ka socdaan. Haddana waxaa nagula sii daro dagaaladan kaloo hadda wadamadan ii sheeg, waxaan ku dhahay wadankii dadki noogu sokeeyey ay joogeen oo ahay, ii sheeg, waxaan ku yidhahdaa in nagula daro dhibaato lagu daro. Aad iyo aad uga xumahay. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Anoo Axmed Diid Caddaa isku soo dabriday, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Waxaan leenahay habeenka idiin wacnad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.